Siyaasi Ayaanla Garaad Habane oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal ayaa saluug ka muujiyey qaabka loo soo xulay musharaxiinta golayaasha baarlamanka ee gobolka Awdal uga qaybgali doona doorashada doorashooyinka soo socda, taasoo uu tilmaamay inka bulsho ahaan laga hor joogsaday musharaxnimadii baarlamanka.
Mudane madaxweyne, heshiiskii sida ahaa Saajin uuna hor istaagay. Saddex kulan ayaan odayaal u kaxeeyey oo aan hor fadhiisannay. Labadii kulan u horreeyey uuna diiday, toos buu noo dafiray. Wuxuu yidhi: "Anu kursi tumaal ma hayo." Arrinkii markuu noo cuntami waayey, kamaanu aamusin, waanu ka daba tegnay, waan u habar. Horta waa nasiib darro wasiir Saajin dadkii deegaanka la dhashay ee la deganaa ee isku ree Awdal ahaayeen inuu aad horta ixtiraami waayo. Markii dambe wuxuu noogu istaagay suldaan tumaal ah oo aan ka keennay Burco ayuu markii dambe u istaagay. Horta taa isagan leeyahay waa u nasiib darro dadka deegaanka ay isla dhashay een meelna ku kala guurin inuu ixtiraami waayo. Laakiin say noqotaba, markii saddexaad buuna qaabilay, runtuuna noo sheegay. Wuxuuna yidhi kursi tumaal uu jiraa, uuna jiray, dadkii markii horeba keenay ayaa ceshaday. Su-aasha noo cuntami weyday ee igu kaliftay inaan maanta saxaafadda hor fadhiisto oon shirkaa jiraad qabto oon madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxa wax ka sarreysaa ma jirto, aan adiga kugula hadlayaa waxa weeye waa taas. Haddaba kursigu haddii uu jiray, sababta loola noqdayna waan fahmi weyne. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi. Qowlka aad samaynaysaan iyo ficilka aad samaynaysaan, madaxweyne, inay isku mid noqdaan baa qurux badan. Mujtamacii Somaliland iyo bulshaweyntii Somaliland meel kastoy caalamka kala joogaan waxaad u caddayseen in saddexda xisbi ay ku heshiiyeen in saddexdaa reer Muuse Dheriye, Madhibaan iyo Tumaal la kala siiyo saddexdaa deegaan. Waanu ku qanacnay. Kursigii Shuuriye isagoo weli uu naga maqan yahoonu tirsanayna cadaalad darro, haddana waanu ku qanacnay. Haddana markii gobolkii Awdal naloo keenay, waxaa dhacday in Saajin reerkiisa uu siiyo kursigii. Awood kastana uu noo sheegtay, si walbana uu noogu qanciyey. Ugu dambaynna wuxuu nagu qanciyey meeshii uu kursigii uu ka yimid ayuu ku noqday. Madaxweyne, markaa waxaanu ku leenahay dadweynahana sibaad u sheegaysaan, annagiina mataqaanaa sibaa naloo sheegay.
Mar kale Ayaanleh waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye dhammaanba taageerayaal badan xisbiga dartii ay uga baxeen wasiirka wasaaradda ganacsiga.
Xisbiga Kulmiye, ninkan aad u soo magacowday gobolka Awdal, Saajin, dee dadkii uu erayaa, uu ka erayaa xisbigiina, ummadda uu ka erayaa. Xisbigana tabac hortii tabac baa naga galay. Markii Siilaanyo aas-aasayey, gurigayguu haa Boorama magaalada uu yimiday, gurigayguu haa. Ilmo yar baan haa waqtigaas, waa 15 sano ka 16 sano ka hor. Saajin waan uga xaq leenahay xisbiga. Ma aha Saajin inuu annaga naga eriyo. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada runta ah: xisbigaaga waan jecel lahay, xisbiga Kulmiye waan jecel lahay. Haddaan nahay beesha Birmaal, dal iyo dibadba tacab baan naga galay, wax walbaan u soo samaynay, waan la soo gaajoonnay, waan la soo rafaadnay. Maanta markii aan rabnay midhaheeda inaan guranno, inna la yidhaahdo ma geydaan, waxaan u aragnay dulmi iyo cadaalad darro. Shacabkana waxaan u sheegaynaa in dalkan Somaliland ay weli ka jirto cunsuriyad iyo discrimination, kala saarid. Uma qalantaan, waad u qalantaan, annagu waanu u qalanaa, xisbigana tabac baa naga galay.
Sidoo kale waxa uu mahadnaqay xisbiyada mucaaradka Somaliland, isagoo ka hadlay hadallo ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, wuxuu meel fagaara ah ka sheegay in lacagtii fiida ee laga qaadayey musharaxiinta in uu ka daayey ama xisbiga Kulmiye ka daayay ama dowladduba ka daysay oo uu madaxweynuhu ballan qaaday. Haddaba madaxweyne, haddaanaanu xisbigii Kulmiye ku jirin, nasiibkuna na siiyey, haddaba Axmed Cabdidheere yuu ka bixiyey? Ma wuxuu ka bixiyey nimankan uu wato, mataqaanaa reerkan Saajin wato, Maxamuud Xasan Sacad Saajin uu wato miyuu ka bix mayay ka bixin? Ma kuwaasay ku bedelayaan magacayagii? Horeba uu noo yidhi: "Anigu kursi tumaal ma hayee." Marka insha Allah waxaa halkan aan u caddaynayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, dee ninkaynu maanta dooranayno ee mustaqbalka ina aynu inaga sugayo inaynu cod siino, maanta oo olole aan ku jirno, ninka cadaalad noo samayn waayey, ma ninkaasaan ka sugnaa Somalilanay cadaalad inuu nagu dhaqi doono? Guddoomiye Faysal Cali Waraabe Iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, Wadani iyo UCID way fuliyeen ballankii. Maxaad idigoo xisbigii muxaafidka ahaa ee ummadda kale hagayay, hormoodkana ahaa, aad ballanka u fulinaadihiin? Mise arrinkiinu waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan? Annagu arrintaas, madaxweyne, adaan kaga fadhinaa dal iyo dibadba. Haddii arrinkaa aad nooga soo jawaabi weydana, waxaa iman doonta mar aad noo baahan doonto oo ah xisbiga dad buu u baahan yahay, hormoodkiisii, dhalintiisii iyo ciddii hogaaminaysaba haddii iyo haldoorkiisiiba aad, madaxweyne, siyaasiyiintan aad magacowdo ay annaga cagta nagu hayaan aad la rabto, waanu tashan doonaa annaguna dal iyo dibad haddaanu tumaalanahay.